Dhib male, waan hadlaynaa, xaqana waan difaacaynaa. Xaqa inaynu difaacno, mar walba u hadalno, waxa jirana ayn ka hadalno iyo magaranaysaa waxaan ka dambeeya iyo waxa dadka waxaan wada waa waajib. Yani waan soomanahay, waan iska aamusayaa oo ma hadli karayo iyo waxaas ma wanaagsana. Facebookyada lasoo shidanayaa, bal waxaa la eegi doonaa maanta Coldoon. Waxa weeye waa arrin ina hor taallo weyn. Coldoon haddii sida neef xoola inta lasoo kaxaysto, Burco lasoo mariyo, Sheekh lasoo mariyo, Berbere lasoo mariyo, magaranaysaay, awrba la keeno, ma dheera haddii la keeno arrintaa la sameeyo. Waxa weeye aynu magaranaysaa diro xidhanno, diro intaynu xidhanno, Muusena aynu magaranaysaa u niikino. Wax kaloo jiraa ma jiraan, wax kaloo jira ma jiraan. Haddii heerkaaba maanta magaranaysaay Coldoon sidan looma ooyaanka, ninku ma akisha? Ninkan Coldoon ma nin akisha ba horta? Ma nin akisha oo miskiina oo ma magaran ma sheekhaal ba ninkani? Ninkan ma sheekhaal ba? Sidee kolba mar walba inta Burco loo soo dhaafiyo? Burco laguma xuk, marna Burco laguma xukmin. Waa lasoo kaxaysanayaa, Sheekh baa lasoo marinaya, waa la daawanayaa. Free Coldoon, free Coldoon, free. Qof quro Coldoon free soo qori karaa ma jiro. Coldoon xabad baa lagu soo daynaya, xabad baa lagu soo daynaya. Qof qurowna free ha iisoo qori habartaa iyo free. Wallaahi billahi tallaahi waan soomanay, soonkayga ha ku ciyaarina, soonka ha igaga ciyaarinada. Maanta qur-aanna ma akhriyayo, qur-aanna ma akhriyayo, saasaan ku gelayaa. Qur-aan meesha ma jiro maanta. Waxa weeye sii share gareeya barnaamijkan oo sii gudbiya. Waxa weeye waxaan anigu ka hadlayaa maanta, hana soo wicin adiguna, nana soo wicin warya, hana soo wicin, tug iyo tugu dhala na soo wicin. Waxa weeye horta anigu waxaan diidanahay, anigu xadhigga maba diidaniba, xadhigga maba diidaniba oo ragga waa la xidhaa, laakiin waxaan diidanahay nin mar walba inta lasoo kaxeeya sida neefka xoolaha ayaa Burcaa lasoo dhaafinaya. Degmada Burco uu ka tirsan yahay. Waxaa la keenayaa Sheekh Hunduse baa la keenaya, waxaa la keenaya Laaliis, waxaa la keenaya Geelokor, waxaa la keenaya Berbera, waxaa la keenayaa magaranaysaay Dacar Budhuq. Maxaa kusii xigay? Balaayo dhan waa saasaa loo wadaya, saasaa loo wadaya. Waxaa la keenayaa dalaq, waxaa la siinaya dalaq, waxaa la siinayaa dalaq, waxaa la siinayaa, waxaa dalaq la siinayaa jeel xun oo uray oo magaranaysaay dadka bilaa tolka lagu xidho, dadka masaakiinta lagu xidho. Anigu Maxamed Ismaaciil oo kale waan u garaabayo, dee waa nin miskiin oo akishaa buu ahaa, ninkii shalay la haystay aan u doodaynin, nin akishaa buu ahaa. Coldoon sidee magaranaysaay jamaahiirta ugu badan Somalilandta waxa lagu sheegaba dadka dega, maadaama uu ka soo jeedo, sidee kolba inay sida argagixisada 10 nin oo askari ay ugu yimaadaan? Ya 10 askar baa maanta u yimid ninka, 10 nin oo askara ma argagixisa? Ninka nin buu dilay, khaniisiin buu ka hadlay, waana laga hadlaya. Naagtan xunee khaniisada magaranaysa Fadxiye Cabsiye maxaa loo qaban waaye? Inta Coldoon la qabanayo ee diinta dadka ka saaraysa maxaa loo qaban waaye? So abyadii kibir maaha. Anigu waxaan diidanahay, anigu xadhigga ma diidin, laakiin waxaan diidanahay ku tiiqtiiqsiga iyo kibirkaan diidanahay oo Ilaahay nacdalay kibirka. Ilaahay kibirka sii wada share garay intiina ku jirta. Kibirka oo Ilaahay nacdalay ayaa anigu aan diidanahay, iyo in qofka la iska xidho maalin walba. Waa mar maaha oo laba maaha oo saddex malaa imika de anigu waan garan waayo imika intuu Coldoon la xidhay. Coldoon intaan arkayey gabadhiisa iyo hooyadii waxa weeye dibadaasun bay ka ooyeen oo jeelun bay hortaagnaayeen, jeelun bay hortaagnaayeen. Anigu markaa waxaan diidanahay ninka raggaa ha la qabtabe, macna darrada inta aayarinta 10 askari loogu imaado loo qabanayo ee loo difaaci lahay. War meeshu maanay Burco ahayn, gobolkii ragga maan ahayn meesha, ma gobolkii makhnuudaday noqotay? Gobolka ragga ee malmalka laga soo shido soo maha? Malmalka xaggee laga soo shidaa? Burcaa laga soo shidaa. Malmalka Burcaa laga soo shidaa. Gobolka ragga ee malmalka laga soo shidayey maxaa magaranaysaa loo difaaci laayahay ninka malmalka? Ilan waa guddoomiyihii dhammaa ee shididda malmalka weyn, Cabdimaalik, guddoomiyihii dhammaa ee shididda malmalka iyo magaranaysaye la dagaalanka Anderson Cooper, la dagaalanka magaranaysaye dumarka diinta dadka ka saaraya, la dagaalanka iskuulka Abaarso ee lagu baaba'ay. Annagaa sheegayna. Waxa weeye ninkaasu wuxuu ahaa guddoomiyihii malmalka. Guddoomiyaha malmalku ma xidhnaan karo. Markii hore idiin suurto gashay oo mar baa ninkaa lagu gafay, oo labaa lagu gafay, oo saddex baa lagu gafay, oo shan baa lagu gafay. Bal markaa inay hooyadaa kuu suurto gashay inaad ninkaa intaad aayar soo kaxayso, Muusow, ama kuwan Abaarso jooga ama Hargeysa, dhaqanka Hargeysa lagu baaba'ay iyo waxaan daan ka hadli maayo, waxaan de meeshan baaba'day, bal inay kuu suurto gasho ood ninkaa intaad aayar soo xidhato, haye Burcaad imika ku xidhatay dhowr habeen kadibna. Ta kale midaan idiin sheegay, ninkan Coldoon marka la xidhayo.
Layskama xidho oon xaalad baa lala eegtaa. Xaalad sii wada sheergareeya, hay daawanina, sheergareeya. Malmalka waa la shidaya, waa la shidaya, Burcaana laga soo shidaa. Ninkan Coldoon marka la xidhayo, ba adigu fiirsada, xaalad baa lala eegtaa. Xaaladda imika lala eegta Coldoon mataqaana sida loo gaaday? Mataqaana qaabka loo gaaday? Mataqaana waa la gaaday ninka. Sidee loo gaaday? Marka waxaa lala eegtay culummadii markii ay Hargeysa yimaadeen, Sheekh Maxamed magarasa Cabdirashiid Cali Suufe iyo culummadii Soomaaliyeed oo dhan markay Hargeysa yimaadeene xaflad la qabtay, indhuhu xaggaa ku jeedaan ee dadku ay daawanayaan, magaranaysa, mutamarka ka socda magaalada Hargeysa 4ta cisho socda, ayaa waxaa la yidhi haddaba xaggaasay dadku u jeedaane aynu magaranaysaa ninkii malmalka soo shidayey ee dee magaranaysa. Waayo Coldoon waxaa lagu xidhay waxa weeye cajalada lagu xidhay waa cajaladii maalintii ugu dambeysay duubay. At the same time anigu xaalayto waxaan ka hadlay iskuulka Barwaaqo naagta haysata. Coldoon wuu ka hadlay maanta, isaguna wuu ka hadlay, wuu soo dhigay naagtii. Markuu yidhi naagtaasi dhaqanka diinta Islaamka ka baxsan bay faafisaa, waa naag magaranaysaay waddanka Nigeria kasoo jeeda. Ee waxaa markuu sheegay, intaa markuu shubay, ayaa horta ninka lala haaday. Saaka markuu ilan filimkuba wuxuu qarxay oo nimankan ay fashilmeen Muuse Biixi iyo Muuse Biixi inantiisa ayaa iskuulka magaranaysa meesha jaamacadda lagu sheegayo Barwaaqa University iyadaa share ku leh. Markaa inantiisa ayaa meesha horta iskale, meesha la dhahdo Barwaaqa ee magaranaysaay uu Muuse maalintii dhoweed booqanayay ee uu ka hadlayey, inantiisa iskale meesha. Maadaama inantiisu leedahay, saaka Coldoon wuxuu galay iskuulkiibuu galay oo wuxuu yihi naagtaas Nigeriaankii diinta Kristankay faafisaa. YouTube-keedii baa lasoo eegay, dadkii oo dhan way yaabeen. Dadkii oo dhan markii naagta YouTube-keedii la galay ee waxay ka hadashaaba ay diinta, wax kale kama hadasho, waxba barasho maca ma dhigto. Waana guddoomiyaha dhan ee jaamacadda, waa directorka dhan ee jaamacadda, guddoomiyaha dhan ee jaamacadda Barwaaqa University. Waa naag. Codka lama maqlaya? Codkayga lama maqlaya miya? Ma maqlaysaa codkayga? War dadka caadiga meesha ku jira ii sheega, codkayga ma maqlaysaa mise ma maqlayso? Ma maqlaysaa? Cod ma laha. Halow, seena cod lahayn niyo dadkan niyo sheer ee ii soo sheeg. Gabadha Hibe la dhahda ii sheeg, codka ma maqlaya? Okay, maya codkaygu wixii baa ii soo galay de, wixii magaranaysa laga roonayaashii dee war ummadii baa dee qoladii bayna soo gashay qoladii. Okay, Farxaan wuxuu yidhi waa lagu maqlaya. Okay, waa mahadsan saaxib, waa mahadsan tahay. Waxa weeye dee anigoo sooman baa saa u qaylinaya, saa lagu leeyahay laguma maqlayo, laguma maqlayo. Waaraad baan ku salaamaya. Macho go wuxuu yidhi waa okay, waay, waa mahadsantiin. Dadka caadiga ee aan ka sheekeynayn, dadka aan dee iskuulkan taageersanayn ayaa dee magaranaysaa le kuma maqlayne. Dadka iskuulka taageersan baa waxay leeyihin kuma maqlayno. Okay, way maqli doontaan malmalkan waa la shiday. Gabadhaasi waa gabadh magaranaysa arrimo diimeed ka shaqeysa, waa gabadh Nigeriana, waa naag magaranaysa xun. Hablihii Somaliland way baabisay, habla inooma noola. Xalayta intii harsanaydna Fadxiyo Cabsiyaa la shirtay. Hablihii waxaa laga wada dhigay feminist, feminist baa laga wada dhigay. Group bay furatay Xabsiye, ina Cabsiye feminist bay ka dhigtay. Waxaanay maanta waa adiga arkay inay Caayisho wax ka sheegaysay lahayd Caayisha way gaabnayd, Caayisha san bay ahayd, nebigu Caayisha saqiir buu kusoo jiyey. Waxaa noocaasa ayaa magaalada Hargeysa ka jira. Waxaaban anugu ka dambe waxaaban u malaynayaaba sheekadan ninka Coldoon loo xiray ina magaranaysa Fadxiyo Cabsiye inay ka dambeysaan u malaynaya anugu, oo magaranaysa hay-adii wixii ay kaceen ay yidhahdeen ninkan hal naga qabto, ninkan codkiisuna meel dheer buu gaaraya Codloon, ninkan hal naga qabto, magaranaysa ninkan inta culummadu dadku ku jeedaan hal la qabto, hal la xiro, inay tiri baan ugu malaynayaaba. Fadxiyo Cabsiye Hargeysay tataxaashiisay joogtahay oo xalayta waxay la kulmaysay hablay la kulmaysay oo lahayd feministi, magaranaysa barnaamijka feministiga usoo bandhigtay. Waa adigii daarkii waxay badan bay kala hadashay oo magaranaysa anti ku ah diinta Islaamka. Marka ninkan waxaaba xidhay baan anigu aaminsanahay, marka laga yimaado Muuse oo dee magaranaysa isaguna waxaan la shaqaystay. Muuse waa isku group waxan, Muuse iyo ina Cabsiye iyo Hidadhowr iyo magaranaysa meesha la dhahdo Abaarsa iyo meesha la dhahdo Barwaaqa University ee naagtan diinta ka baxday haysata iyo waxaasoo dhan waa isku dhaqan, waa isku dhaqan, waana magaranaysa waana isu doodaan. Soo mad garan. Haddaba ninkii dhammaayee malmalka shidayey Cabdimaalik waa markii saddexaad ee waa malaa markii shanaad baan malaynaya. Wallahi wuu tira beelay ninka inta la xidhayo ee la dulminayo. Mar baa la dulmiyey oo saddex baa la dulmiyey oo shan baa la dulmiyey oo waa la iska xidhay oo si yaro ta kale. Waxa anigu aan diidanahay waa ninkan sidaa yaro fudud loo soo xidhaya. Muxuu free Coldoon, free, free ma noqonayso. Xabad xabad casba. Bal adigu Muusow, Muusow, adiga iyo Hidda Dhowr ama haw ama magaranaysaay Abaarsa haw ama haw magaranaysaay meesha maxay kale Barwaaqa haw, Coldoon haddii aad soo dhaafiso Burco ood magaranaysaa sidiisii Mandheero kusoo xidho, xiniyaha iska jaraya baan xiniyaha iska jaraya. Nin ragaati marka, bal nin ragaati ninkani looma ooyaan maaha. Afartan askari ee meesha joogay maanta Ninka qaabka loo qabtay qaab aad u foolxun bay ahayd. Aad anigu maan daawan oo halkan clipka waan soo sheergareeyey, waayo ninkaas sida argagixisada ayaaba la daba ordayaaba, niman baaba daba ordayaba, niman baaba daba ordaya. Siduu nin soo dilay ama uu hooyadood soo kufsaday ayaa saa loo wada daba ordayaa. Magaranaysa askarti qabatay videoga ninkii nin baa duubay, nin Maxamed baa la Maxamed Suldaan baa duubay. Waa kaa videoga, daawada. War waxaan adigu eega bal, nin meeshan dhimatay adigu eega. Wakaas, wakaas, wakaas. Ninku ma argagixisa? Waxaasoo dhan waa isku reer weyn, waa isku reer weyn askartaas. Anagu waanu garanaynaa askar isku reeraa lasoo kaxeeyey. Waxaa la yidhi ninkan hala qabto, qaabkaasaa loo qabtay foosha xun leh, qaabkaa foosha xun leh ayaa Coldoon saaka loo qabtay oo isagoo sooman xataa magaranaysaa aan ilaa hadda afurin ayaa waxaa lagu meel lagu rido lama garanayba. Jeel macal lama geyn, jeel lama geyn macal. Waa kaas, ma arkaysa? Waa kaas, waa makhnuudada u shaqeeya iskuulka iyo fadaraha u shaqeeya. Hargeysa laga soo diray, Hargeysa dad laga soo diray inay maalin walba xidhaan ninkaas oo ay aayar kaxaystaan, aayar kaxaystaan siday magaranaysaa gabadh ka soo duday oo kale ay aayar intay kaxaystaan ay ceshadaan. Annagay raganimo darray nagu tahay, wallaahi bilaahi tallahi. Waxaasu hadday dhacaan, waa kaas, ma arkaysaan? Free Coldoon ma soo qori kartaan, waa xabad baa lagu soo daynaya ninkan, xabad baa lagu soo daynaya. Waa kaas oo kuwaas dabagalay oo kuwaas meesha waxa weeye ilaa halkaasay taagan yihiin. Waxa weeye waa saddex guuto weyn, saddex guuto wayse sugayeen, halkaasay galeen dhammaantood, halkaasay galeen. Soo maad garan? Niyo anu waan soomanahay, waa runtaa, laakiin dee xaq baan ka hadlaya, cidnama caayayo. Waan ka hadlaya iskuulkan aan ka hadlayana, iskuulkanna Ilaahay waatu magaranaysa soonkaanu iga aqbalin. Meesha khaniisnimada lagu bartaa, waxaa lagu bartaa dhaqanada xunxun, diin la-aantaa lagu bartaa. War waxa weeye meeshaas waxaa lagu yidhi Coldoon, Coldoon, anigu dembi ku hadli maayo haddaan soomanahay. Waa soomantay, waa soomantay, aniga igu cabsin, anigu waan soomanay, waa runta, waana iska ilaalinaya waxyaabaha gefka. Waxa weeye waa loo Coldoon wuxuu ku yidhi xarunta Hargeysa ila dooda. TV-ga, TV-yado dhan baa loo sheegay, MTV baa loo sheegay, Saab TV. Waxaa la yidhi meel fagaaro ah bal ku dooda oo ninkan wuxuu ku haysto bal isbaraxo oo magaranaysayo caddeeya inaynaan magaranaysayo dhaqan xumo oonad rag magaranaysayo gaysa ama lisbiyan ama balaayo aanad magaranaysayo Ruwaanda ka keenin oona Anderson Cooper keenin oonad qoladaa la shaqeynaysa caddeeya. Wuu ka marmeeraystay Jaamac Cali Jaamac, odayga garka cadle. Maalin qura wuu diiday in TV-ga uu hor imaado, wuu diiday. Waxa weeye haddana dad kale loo diray, niman kale dhaqanaa loo diray. Waxa lagu yidhi war niyow, haddana TV-gii diiday, xaruntaada lafteeda dhaqanka ayaa lagu doodayaa, xaruntaada ma ogolaanaysaa inuu Coldoonno imaado, wuxuu ka hadlayana uu ka hadlo, adiguna aad magaranaysaa isdifaacdo? Maya, wuu diiday arrintiina, wuu diiday. Kadib wuxuu yihi maya, anigu waxaan ogolahay in odayaasha guurtida laysoo diro. Odayaasha guurtida loo soo diray. Odayaasha guurtida odayaal iska masaakiin wey, waxba ma war hayaan. Waxay iska yidhahdeen meesha waxba kama jiraan bay yidhahdeen, way iska tegeen. Haddana waxaa loo soo diray odayaasha dhaqanka oo odayaal magaranaysa aan waxba ka warhayn. Odayaashiina waxay yidhahdeen de meesha waxba kama socdaan, odayaasha waxba lama tusayo. Videogan xalayto soo geliyay eega. Odayaashu waxaan ma ogaan karaan meesha laysku khudaaminayo, odayaashu ma ogaan karaan. Odayaashu waa dad iska waaweyn. Waxa weeye waxaa la tusaya inta wanaagsan. Habeenkiiba waxaan la sameeyaa, odayna xilligaa ma soo jeedo. Labada habeennimo oday soo jeeda oo dhaqani ma jiro. Labada habeennimo oday guurtiyo soo jeedaa ma jiro. Nin walba gurigiisu tagaa. De markaas siday wax u ogaanayaan, siday wax u ogaanayaan? Muuse laftiisu waxba ma oga, wuu ogyahay, laakiin meesha uu qabiil buu ku difaacaya de isaga laftiisu waa ka warhaya xaaladda inaanay sahlanayn, laakiin isagu iskuulka Barwaaqo ama jaamacadda Barwaaqo ayuu iska leeyahay. Jaamacadda Barwaaqo maadaamuu iska leeyahay, inantiisu difaacaya. Isagu inantiisa nin difaacaya uma xuma. Muuse Biixi nin inantiisa difaacaya sharafteeda oo leh inantaydu meel noocaasa ma gelayso weeyaan. Anigu Muuse waan fahmay. Kuwan kale dhaqankaana waxba ma war ma hayaan meesha, laakiin 99% waan soomana waa lagu tuntaa. Dhaqan xumada yacni maha tumasho qura maha. Waxa meeshaa ka dhacdaa Baariis kama dhacdo, Baariis kama dhacdo. Waa fahmi kartaa maan malaynaya. Meesha xumaanta ka dhacda Baariis kama dhacdo. Caasimadda Faransiiska ee joogo Baariis, waxa meeshaa ka dhaca kama dhacaan. Balaayada ka dhacda, barxashadii, khamrigii, magaranaysaayey, khamrigii iyo biyo caagada lagu soo shubtay oo dadka looga dhigay qof dee biyo cabaya, xashadii, kokaintii, meesha waxa ka dhaca Baariis kama dhacaan baan kuri. Baariis waa fahmi kartaan markaas. Markaan arrinkaan leeyahay de waa fahmi kartaan wax meesha aan uga jeedo, si wanaagsan baa fahmi kartaan. Marka meesha noocaasa Coldoon inuu ka hadlo xaq buu leeyahay. Waa muwaadin, waa dadkii dalkan magaranaysa iska lahaa, waa ownerkii waddankan weeyaan. Wuu ka hadlayaa, dhalinyaradu uga digayaa, magaranaysa xumaanta ayuu dadkooda iyo Hablaha Soomaaliyeed magaranaysaa inay xumaantaa galaan buu diidaya. Uu ka magaranaysaa isagu lacagna ma qaadanayo, dar Ilaahay arrintan u difaacay, diinta ayuu difaacay. Marka ninkii diinta difaacaya hadday maalin walba aruna wuxuu soo qoraya free, war free ma soconayso maanta. Muusow, saddex jeer baa ninkan horta magaranaysaa laga aamusay, saddex jeer ama shan jeer bay noqonaysaa. Shan jeer baa laga aamusay, shan jeer. Soo mad garan, waa isfahmi weye, soo ma? Ninkan kolba ma dheeraad mar walba sida neef xoolaa inta soo qabato inay kaahinu dhiibto ayuu ma dheero geeya, soo ma? De bal ninkaa haddii Burco laga soo saaro, Burco haddii laga soo saaro oo magaranaysaa uu soo dhaafo Burco, uu Sheekh soo dhaafo, uu Berbere soo dhaafo, uu Hindusay soo dhaafo, uu Orbakadle soo dhaafo, ninkaa haba dayne, toogo baan kuri, toogo, dil baan kuri. Marka hadday intaas kuu suurto gasho, ninkaa waad dili kartaa, maca anaa kuu fasaxay, waad dili kartaa ninkaa haddaabad intaaba xiniya kusoo marinayso. Coldoon markan lama dhaqaajinayo baan kuri. Burcaa dhaqaaqaysa, Burco waa dhaqaaqaysa. Maayarkana waxaanu sheegaya, maayarka Burco waxaanu sheegaya la doortay imika, isbahaysigaa meesha ku keenay ninka la leeyahay magaranaysaa Heeray, isbahaysigaa meesha ku keenay. Nin Garxajisaa tahay, xisbiyada mucaaradkaa ku keenay meesha. Ninkaas adigoo meesha maayar magaalada ka ah oo ninkaas aan waxba samayn oo uu qoraal qoray, qoraal in lagu qabsado la yidhaahdo gabadh magaranaysaa Nigerian wax ka sheegay, Nigerian gabadha wax ka sheegay waa Nigerian, waana makhnuudad weyn, YouTube-keeduna waa kan, soo ma garan? Gabadhaas wax ka sheegay inaad tiraahdo ninkaa magaranaysaa tolkaaya ama magaranaysaa aad maayarka u tahay in saa lagu xidho oo la gabadh Nigerian wax ka sheegayo, gabadha Nigeriankaaba ayaa loo xidhaya oo naag Nigeriana oo diin ba haysan baa loo xidhayaa oo uu sawirkeeda soo dhigay. Nusqaan bay kugu tahay adiga, maadaamaad maayarkii magaalada tahay. Waxa weeye ninkaa sarreeyo magaalada maanta joogaa ma jiro, barasaabkana waa la ogyahay. Waxa weeye adiga magaaladaas magaranaysaay xaaladeeda ammaanka iyo in magaranaysaa meeshaa laysku dulmiyo, waa inaad arrintaa ka hadashaan. Dowlad hoos ahaan waa inaad ka hadashaan. Dowladda hoose magaranaysaay waxa weeye waxay macaa la xidhiiri kartaa arrimaha meesha ka dhacaya, dadka lagu dulmiyo waad ka hadli kartaa. Maayar baad waxaa la doonayaa inaad arrintaa ka hadasho. Naga balooga kanayso waa naga tabarya. Waxa weeye waxaa la doonayaa inaad arrintaa ka hadasho ood magaranaysaay odayaasha magaalada Burco ee jooga ee cid walba leh. Waxaa la doonayaa ninka marka la qaado ee la kaxaysto maaha inaad ka hadashaan. Ninkii iminka Burco ayuu ku xidhan yahay, Burco ayuu ku xidhan yahay. Qofka marka la qabto ee magaranaysa meel la geeyo ee la xidhay, Madheere la geeyo, ka hadalkiisu faa'iide ma laha. Iminka maadaama ninkii Burco uu ku xidhan yahay imikadaa waktigaan ka hadlayo, maadaama ninka lala eegtay, ninkan mar walbo la qabanaya waxaa lala eegtaa xaaladdaa lala eegtaa. Ninkan waxaa lala eegtay xaaladaas culammada Soomaaliyeed ee ka yimi magaranaysaa Maraykan, Canada, magaranaysaa Ingiriiska, Norway, culammadaas Soomaaliyeed ee joogtay magaalada Hargeysa ayaa lala eegtay, buuqaa looga faa'iideystay. Waxaa la doonayaa haddaa culammadii wadan magaalada gobolka ragga aad tihiin, haddaad tihiin magaranaysaa salaadiintii, haddaad tihiin magaranaysaa dowladdii hoose, haddaad ciidankii tihiin, inaan ninkaas aan si fudud Hargeysa ama Madheere lagu geynin. Waa idinka waajib idin saaran. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabka Burco waxaan leeyahay, gobolka ragga, waxa weeye ninkaasi dhaqan xumuu diidayaa, wuxuu ka dagaalamaya waa naag Nigerian la dagaalamaya. Naag Nigeriana ninkaas la leeyahay waa loo xidhay oo uu sawirkeeda soo dhigay oo uu ka hadlay. Marka ninkaa haddii la soo dhaafiyo oo magaranaysaa kolba inta laisu soo dhiidhiibo Madheere la keeno oo magaranaysaa intaasoo dhan lasoo mariyo, ka hadalkeeda hadhow waxba ha ka hadlina. Annagu hadhow idinkama aqbalayno inaad ka soo hadashaan. Wallaahi bilahi tallahi wanagaa idiin sheegay, ma aqbalayno inaad ka soo hadashaan marka dambe. Coldoon baa la xidhay, Madheeraa la geeyey. Waa nin ragaa tahay, xiniyahaga fuul, xiniyahaga, xiniyahaga fuul, xiniyahaaga waa inaad fuushaa. Maantana diintu waxay leedahay dad badanoo gargaaray leedahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay jiraan culimo maanta ka soo hadlaya arrintaas, oon aaminsanahay inay magarasa gaashaanka u daruurayaan. Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, Muqdishoy joogaan, Garoway joogaan, meel aan caawa laga soo hadlayn. Coldoon sidii berigii hore ma Coldoon sidii berigii hore uu ahaa magaranaysaay caawiyaha dadka masaakiinta amaha caawiyuu berigii horaa masaakiinta iyo waxaasu caawin jiray. Laakiin iminka wuxuu u kacay arrinta diinta. Maadaama arrinta diinta u kacayna, de maanta sidii hore maaha ninkiyo sidii berigii hore uu de magaranaysaay ka shaqayn jiray, miskiin dadku caawin jiray, intaas baa lagu yaqaan. Laakiin maanta ninku wuxuu ku darsaday Waa nin malmalka shida oo laga taageersanyay meel walba oo shanta Soomaaliyeed degato. Shanta Soomaaliyeed meeshay degtana Facebookan aad ka garanaysaa. Marka maanta Muusow, horta kaad ku dhacaysa waa kan kaad ma garanaysaayey Hargeysa, ma garanaysaa, kaga qaxaysay ee aan abaal macaa anagu soo daa macaa kuma lihin. Laga abaashan maayo, lagaa abaashan maayo, lagaa afartaa askari ee injirta leh ee meeshaa joogana wejiyadiina waa la hayaa inaad qabateen ninkaas, inaad meheradiisa ugu tagteen, inaad ninkaa, ma garanaysaay, laba dibleyntaa xidheen gaari ku rideen, in ilaa hadda aan la warhayn, laga warhayn ninkaa Burcu ku xidhan yahay baa laleeyahy. Laakiin anigu ma aaminsani, ma aaminsani inuu Burco ku xidhan yahay, waayo waxaan dareensanahay nimankani haddi waxay isleeyihin Burco haddaad kusii haysaan dagaal baa ka dhacaya. Sababtu dagaalku ugu dhacay waxa weeye dadku waa kacsan yihiin, dadki waa kacsan yihiin. Magaalada Burco markii hore way kacsanayd, oo imikana way kasii kacsan tahay. Culummadu waa kacsan tahay, dhalinyaradu waa kacsan tahay. Meel laga dhaafiyo qofkaas lama helayo. Marka waxaan u malaynayaa haddii aanay dee magaranaysaa aanay soo bixi doonin oo aanay dee magaranaysaa aanay ilaa hadda aanay soo saarin in ninka markii la qabtayba gaari lagu riday laba orday, taasuna way dhici kartaa. Laakiin haddii taasi ay dhacday oo magaranaysaa ninkaas imika lala orday oo Burcaanu dee lagu ku xidhnayn, waa another case. Laakiin waxaan magaranaysaa ay aaminsanahay imikadaa lafteeda la hadlay, maadaama la xidhay mar dhowto, waxaa la xidhay within minute ka hor baa la xidhay. Imika waxaan umalanaya waxa kasoo wareegtay 30 daqiiqa kasoo wareegtay malaha, 30 daqiiqo qura kasoo wareegtay. Ma 30 daqiiqo markaa gaariga Burco kasoo dhaqaaqa uu Madheero ku imanaya? Waa maya. Gawaadhida ma garanaysaa ee Abdaal usoo socotoo dhan, kuwa usoo socda, ma garanaysaa, meesha la dhaha Sheekh, Buurta Sheekh, Buurta Sheekh, gawaadhida usoo socotoo dhan waa inaad dadkiinu aad isbaaro u dhigataan, waa inaad baadhaan, waa inaad ogaataan. Waxaan idiin sheegayaa ninkaasi ilaa Burco, ilaa iyo ilaa Sheekh, ilaa Burco magaalooyinka ka sokeeya, ilaa magaranaysaa Abdaal, ilaa Awr Barkhadle, ilaa inta Madheere laga soo gaarayo, magaranaysaa, intaas oo dhan waa inaad joogtaan inta ninkaas aan laydin soo weydaarin oo aan Madheere la geyn, Madheere intaan la geyn. Intaasa waxaad ka magaranaysaa rajeynaya inaa intaa gaar ka qabataan, gaar baa ka qabanaysaan, halkaasaad joogeysaan. Marka waxa weeye horta waa ogtiino iskuulladii Abaarso waa la ogaaday, dadki waa barteen, dadkii waa barteen in meesha dhaqan xuma ka jirto. Qof maanta magaranaysa Abaarso looga sheekeynaya ma jirto. Jaamacadda Barwaaqo la leeyahayna iyaduna waxa weeye waa jaamacad hallaysan oo caruurta diinta Islaamka lagaga saaro, oo naagtaas sawirkeeda lasoo dhigay ee magaranaysaa pageka Coldoon imika aad ka eegi karto. Aniga lafteyda inaan soo dhigayaan filaya. Naagtu waa tan weeyaan, naagtaas Nigerianka ah. Waa la fahmay wixii ay Hargeysa u joogeen. Marka kolley waxaan u malaynaya Hargeysa imika inay iskaga tagaan intaan lagu dilin ayuunbaa dee magaranaysaay. Waa taas naagtu, waa kaas qoraalku soo dhigay, waa kaas, waa taa naagtu, waa naagta guddoomiyaha ka ah, waana naagta magaranaysaay jaamacadda guddoomiyaha ka ah, waana Nigerian siduu soo qoray isaga laftiisu. Haweeneyda waa guddoomiyaha jaamacadda Barwaaqo ee shabakada Abaarso, magaceeduna waa Joy Isa la dhahdaa. Magaceeda waxaa loogu yeedhaa Poster Joy Isa, waa sheekhada Joy Isa, waa yani waa sheekhad weyn. Sheekhad maxay ku tahay? Sheekhad ma diinta Islaamkay ku tahay? Waa maya. Sheekhad waxay ku tahay diintaasay faafisaa. Waa taas, waa taas, ma arkaysan? Waxaa la dhahdaa Poster Joy Isa la dhahdaa, waana sheekhad dhalash ahaan waxay kasoo jeedaa Nigeria. Waxay faafisaa gaalnimada oo ay dadka ugu yeedho, iyadoo dadaal weyn ku bixisa. Markaa dadaal weynna way ku bixisaa diinta, diintaana way faafisaa. Waa naagtaa wey naagtu. Halkaa maxaa ku qoran? Barwaaqo University graduation. Markan waa xafladii markay graduationka weeyaan, waa naagtaas weeyaan. Halkaas ma arkaysa? Waa taas. Halkaa waxaa ku qoran loogadii jaacadda, iyadii waa taas. Markaa waa naagta diinta faafisa ee joogta, ma garanaysaa, Abaarso ama jaamacadda Barwaaqo la dhahdo ka shaqeysa, waa naagtaas weeyaan. Maxay soo xidhatay? Waxay noo soo xidhatay Masar. Masarkan maaha masarkaad moodeysaan. Masarkan horta, masarka waa la iska xidhaa, xijaabka waa la iska xidhan karaa. Dadka qaar baa waxay ku leeyihin oo sootan xijaaban. Hadday xijaaban tahay naagtani diin bay faafisaa, dan bay leedahay, dan bay leedahay. Waxay usoo xijaabatay in dadka ay qaado weyan. Xijaabka soo xidhanta maaragta si Soomaaliyeed, Soomaaliyeed baad moodaa. Waa taas iyadii Soomaaliyeed ma la garanay, ma arkaysaa? Soomaaliyeed baad moodaa. Mana yani xijaabkan waa been de, wax ka jiraan maaha, wax ka jiraan.
Maaha, waa kaas, waad arkaysaan, waa wax xijaab yacni layska soo samaystay oo magaranaysaa dadka lagu qalday weeyaan. Waa kuwaas TV-yada jooga, waad arkaysa, Horn Cable TV oo isaguna waxaa ka shaqeeya MMTV, TV ga la MMTV laftiisu dhaqan xumada waa ka qayb. MMTV dhaqan xumada waa ka qayb weyn. Horn Cable TV na hore ayuu qayb uga ahaa, ka MMTV na caadi buu ugu soo biiray. Waxaan leeyahay ka noqo hoy, war hoy, ka noqo dhaqan xumada, meelaha dhaqan xumada soo duubi haddaad rabto. Haddii kale wallahi laygta lagala noqon doona. MMTV dhaqan xumada Horn Cable TV baa ku caanamaalay oo yacni magaranaysa kuma caanamaalina, dee waa uu ka shaqayn jiray. Laba waxa yaala magaranaysaa calaamadaha TV-yada waa Horn Cable TV iyo MMTV. Labadaasuna waxa weye way promote garaynayaan waxaas. Waa naagtaas weya, naagtaasu soo qoray way khudbadan magaranaysaa uu Cabdimaalik maalintii dhoo jeediyey ee magaranaysaa uu kaga hadlayay arrintan. Waa intaas, waa intaas. Dhegeysta, bal dhegeysta. Waa ta Muuse uu magaranaysaa ku soo eedeeyey ee lagu haysto. Bal dhegeysta, muxuu qalaad u sheegay?
Erey kooban ka odhanayaa ereygii madaxweynaha Somaliland maalintii uu ka
Bal dhegeysta ninkaas qaladku sameeyey haddii lagu hadlay macaan maxaa jira?
Dugsiga Abaarso ee magaceeda la yidhaahdo Barwaaqo, shalay oo ay taariikhdu ahayd 8-da Muxaram 1443 Hijriya, kuna beegnayd 16-ka bisha sideedaad 2021-ka. Madaxweynuhu hadalkiisaas ama ereygiisaas Waxa uu si weyn u
Bal dhegeysta ninkaas soo hadlay. Madaxweynuhu ku sheegay weliba inuu madaxweyne ku sheegay maya.
Isla markaana Qaaday dadkii eedeeyey dugsiga.
Si sharaf lagu hadlay.
Qodobo kala duwan ayuu ka hadlay. Waxa aan doonayaa qaybo ka mida qodobadiisaas ama qaar ka mida qodobadiisaas inaan dul istaago. Waxa aan ku bilaabayaa baadhista uu sameeyey madaxweynuhu. Waxa uu sheegay kadib markii uu maqlay hadalhaynta ama uu arkay hadalhaynta ka jirta dugsiga Abaarso, ayaa waxa uu sheegay inuu lugihiisa ku tegay keligii si uu usoo ogaado waxa halkaa ka socda.
Waxba kama jiraan, lugihiisana kuma tegin iska
Waxaanuu sheegay inay usoo baxday natiijo ah Halkaasi ay tahay meel wanaagsan oo lagu hayo udana
Meesha inantiisaas kale jaamacadda. Jaamacadda inantiisaa leh oo reerkiisa, faamiligiisaa leh.
Iyo islaamkaba. Natiijadaasaa uga soo baxday. Haddaba natiijada uga soo baxday waxaa ama baadhista lafteeda ayaa waxa aynu ama aan iska weydiinaynaa madaxweynuhu
Khudbadda lagu xidho waa tan.
Gooba uu dugsi booqanayo tusaale ahaan oo kale, bal qiyaasa intuu joogi karaa muddo kooban, bar ilaa saacad baa laga yaabaa inuu joogo dugsigaas. Muddadaa yare kooban muxuu ku ogaan karaa? Muxuu xog ku ogaan karaa? Waxaa la sheegaya ee tirada badan sidee buu ku ogaan karaa muddada kooban? Taas waa taas. Qodobka labaadna, waxaa laga sheegaya dugsigu dee ma aha wax la taaban karo oo saa loo gacanta loogu taaban karo ama la arki karo badankoodu, oo ma aha inuu hadduu meesha ku tago wixii la sheegayaba inuu arkayo, sidii muxuu ahay khamri, xashiishad, dad waxleynaya, hub. Saas maaha. Meesha waxaa lagu hayaabaa waxay u badan yihiin waxaan la taaban karin, waa barbaa Waa afkaar baa lagu fidinaya ardayda, afkaar baa lagu shubaya.
Lama arki karo.
Waxa weeye sanawaad soconaysa. Sidee baad ku ogaan kartaa marka? Yani ugu badnaan saacad saa lagu ogaan karaa. Teeda labaad, marka loo yimaado maxay kuu sheegayaan? Maxay kuu sheegi lahaayeen? Ay kaaga warrami lahaayeen? Wixii lagu eedanayay may kuu sheegayaan? Dabcan dee waxa weeye jawaabtu waxa weeye waa maya. Haddii uu madaxweynuhu uu doonayo inuu xogta ogaado sida uu sheegay, waxay ahayd inuu guddi madax bannaan oo lagu kalsoon yahay loo saaro oo ummaddu ay raalli ku tahay oo ay culimmaduna kow ka yihiin, guddida xubna ka yihiin. Iyagaa loo soo ogaan lahaa, iyagaa ummadda u sheegi lahaa, iyagaana kusoo noqon lahaa madaxweynaha oo u sheegi lahaa waxaa halkaa ka jira. Qodobka labaad ee uu ka hadlay madaxweynuhu waxa uu yani la dhacsanaa arrin uu sheegay inay maalgelin weyn ay sameeyeen qolada xaruntaasi ama dugsigaasi, oo waxa uu sheegay arday dabadda loo diray oo ku dhow 300 oo arday oo ka baxay dugsiga Abaarso oo lagu maalgeliyey in ka badan 30 milyan oo dollar, oo uga jeedo madaxweynuhu muxuaha lacag badan ayaa muxuaha lagu maalgeliyey. Waaye kaba soo qaadba lacag baa lagu maalgeliyey tira badan. Lacagta qoladii bixisay ma bilaa ujeedday u bixisay? Ujeeddo maxay ayay ka lahaayeen? Ujeeddo ma laha miya? Yani waxa weeye ma jacaylayna jecel.
Ay muxuu ahaye dugsiga halkan uga sameeyeen oo ardadeenna wax u bareen oo ay dabadaha u direen, ma jacayl ba? Miyay naga heleen? Miyaynoo naxariisteen? Dadkani waxaynu kala nahay kala fikir, kala diin. Waa yani ninka intuu ka yimi cirifka adduunka, yani muxuu ahaye igu yimi halkan dhulkan, ujeedadiisu waa maxay? Dabcan ujeedduu leeyahay. Ujeeddada uu leeyahayna halkan aanu ka sheegayna. Ujeeddadoodu waxa weeye inay soo saaraan dad iyaga la mida, la fikira, ka agdhow, oo ay ku shubtaan kana saaraan wixii hore si ay ugu fushadaan mashaariicda ay doonayaan. Dad iyaga ah oo muwaaliin u ah oo u daacada oo ay tababareen, sanawaad badan tababareen, ay doonayaan inay soo saaraan. Waxay doonayaan uu yani waxay ugu yeedhaan haldoor iyo labeentii bulshada, dadkii horkacayay, hoggaankii horkacayay bay doonayaan inay sameeyaan, oo siyaasad ahaan u horkacaya, waxbarasho ahaan u horkacaya, caafimaad ahaan, qaybtii dumarka, qaybtii dhalinyarada, manaaxil dhinacyada nolosha oo dhan. Waxay doonayaan inay noo soo saaraan dadyow inala magaca, inala midab, inala dal, laakiin maskaxdu aanay maskaxdeennii ahayn, qalbiguna aanu qalbigeennii ahayn, dhaatada iyo macluumaadka iyo fikirka iyo ideolojiyadda ku jirta aanay teennii ahayn aynu rabnay, ay tahay ninka samaystay dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu doonayo ayay doonayaan inoo soo saaraan. Teeda labaad, nin si cad u doonaya inuu soo saaro hogaamiyeya, sidee baynu ugu ogolaanay dalkeenna inuu qaabkan oo kale uga shaqeeyo oo u soo saaro hogaamiye? Hogaamiyaha yaa ii samaynaya aniga? Hogaamiyaha yaa ii samaynaya? Ma nin gaala aniga hogaamiye wanaagsan ii samaynaya? Ma nin aan kala diinnahay ayaa hogaamiye wanaagsan ii samaynaya? Wuxuu ii samaynayaa mid la aragtiya buu samaynaya, mid muxuu ahayey la fikera buu samaynaya, mid aniga muxuu ahayey muuqaal ahaan ii eg, laakiin aan yani waxa aan doonayo aan doonayn buu muxuu ahay soo saaraya. Xarumaha waxbarashadu ee ay fartu ku godan tahay iyo xarumaha dhaqanka ee ay fartu ku godan tahay, xarumahaasi waxay keeneen waa inu runta isu sheegnaa. Yani waxa weeye wax lala dhaco maaha, wax la ammaanana maaha, wax laga qajilo weeye, wax laga xishoodo weeye in maanta kuwaa lala safto. Dadkaasi waxay keeneen bulshada ugu guracan adduunka, bulshada aan samayn xitaa waxa uu sameeyo xayawaanku. Waxay keeneen labka labka wax ka daya ama hungureeya iyo dhadiga dhadiga wax ka daya ama hungureeya. Dadka noocaasa bay inoo keeneen, dadkeennii bay kusii dhex daayeen oo ay uga dhigeen tusaale wanaagsan.
Way barnaamijka waxaan kaga baxayaa oo soomanahay kulle, waa iska intaasaan kusoo gebagabeyn doonaa haddii la dhahdo. Waxaan laba qodobun baan rabaa inaan ka hadlo, hadda waa ka bixi doonaa haddii la dhahdo. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Hargeysa waxaad imika aad arkaysaa in dadkii magarasa dhaqan xumada sameynayey ee diinta la dagaalamayey ee culimmada aflagaadeynayey ee diinta wax ka sheegayey ee tiifiyada fadhiyey in sacabka loo tumayo, sacabkaa loo tumaya kuwaasoo waa arkaysaan. Dadkii xaqa ka hadlayey diinta u hadlayeyna waa arkaysaan in ma garanaysaa inta la qabto qofkiioo sooman, wuu soomanaa. Iminka ninkan Coldoon maanta wuu soomanaa, cashuuradu soomanaa, meeshiisii buu fadhiyey, afurkiisii buu diyaarsanayay. Iminka waxaan malaynaya xilliga afurka way gaadhaba, soo may gaadhi Hargeysa? Hargeysa xilligan ama Burco xilliga afurka ma gaadha xilligan. Waxa weeye iminka xaggayga waa waxa weeye waa ma garanaysaa waa 5:45. Ma afurteen reer Burco horta? Ma afurteen? Xilliga afurka ma gaadhin mise waxba idin harsan? Okay, waxa weeye ninkaasi afurkiisuu diyaarsanayey, meheradiisuu fadhiyey, ma garanaysaa meeshuu ka shaqaynayay, way gaadhaa laygu leeyahay. May gaadhin mise waxba ka dhiman? Adigu haddii 6da ay noqoto, waxaan filayaa meelahaas 6da meelahaasaa ma garanaysaa Burco iyo Hargeysa laga afuraya ama dee Soomaaliya. Waxa weeye ninkaasi isagoo sooman ayaa lagu kibray, waa la qabtay, waa la kaxaystay. Waa nimanka inta nin ee isu soo raacdeen waa arkeysa. Nimankaasoo dhan wanaag isumay soo raacin, waa diin nacayb bay isu soo raaceen. Waayo ninkan Coldoon waxa uu difaacaya waa diinta, dan kale ma laha, cid gaarana ma haysto, qabiilna ma haysto. Waa nin magarasa dhaqan xumada magaalada Hargeysa ka jirta ama meelaha kale ka jirta ayuu sheegay oo uu yidhi iskuulka magarasa Abaarso waa caynkaas, Hidda Dhowr ama magarasa meesha Hidda Biis meeshaas waa noocaas, jaamacadda Barwaaqana waa nooca noocaas oo waa jaamacad hadlaysan.
Waxa weeye annagu waan ka hadalnay, dad badan waa ka hadleen. Isaga haddaba maxaa loo xidhaya? Isagu waddankiibuu joogaa. Maadaama waddankii joogo, waxa weeye waxaa laleeyahay horta kan waa la qaban karaa. Waana nin magaranaysaay dee xamili ay leeyihiinoo malmalka ku shiday oo dadkii o dhan waa lagu soo jeestay. Dadkii o dhan waa fahmeen meesha inay dhaqan xumo ka socoto. Marka waxaa la rabaa cadceeddaas waxaa la rabaa in sacabka lagu qariyo, in sacabka lagu qariyo, la yidhahdo meesha wanaag baa ka socda, sidii Muuse Shaani uu ka lahaa meelahaas uu lahaa, meesha wanaag baa ka socda, horumar baa ka socda. Wanaagga haddii de waxaas mala u yaqaana wanaag, dhaqan xumada noocaasa la sheegayo ayaa isaga wanaag u ah. Isagu lacag buu yaqaanaa. Jaamacadda inantiisa iskale ku qoran Hodan baa la dhaha inantiisa. Jaamacadda Barwaaqun baa loo bixiyey, laakiin magacan Barwaaqo micnaheedu waa Hodan weyn. Hodan Muuse Biixi ayaa iskale, anigu waan ogni. Haddaba annagu hadday maca dad caadiya keensan lahayn meesha, dad caadiya oo diinta aan faragelinayn oo diimaha diinta Islaamka nabadgelinaya oo diinta Islaamka ka badbaadayso oon diinta magaranaysa Kristanka ku faafinayn meesha hadday keeni lahaayeen, dee jaamacadooda ha wataan, anagu kamanu hadalneynba. Laakiin waxa weeye dhalinyaradii waddanka ayaa mashruuc lagu soo qaatay in magaranaysa diimaha lagu faafiyo meesha. Naagtaasuna gaalnimay faafinaysa xaqiiqatan. Naagtaas sheekhadaa waa sheekhad weyn, waa baadariyad weyn, sida churchka oo kale ama magaranaysaa ninka kiniisadda magaranaysa mas-uulka ka ah, waa saas oo kale. Waa bob, yani bob halkan ka nidhaahno, waa magaranaysa waa naag sheekhada weyn. Waxaana sheekhad ku tahay maaha diinta Islaamka, waa diintaas gaalnimada ah, diinta inay dadka ka saarto, saasay sheekhad ku tahay. Marka waxa weeye, marka ma soconayso, mana aqbalayno in Hargeysa ama Burco laga taageero dadka magaranaysaa xumaanaha, dadka dhaqanada guracan leh, dadka dhaqanada guracan leh ee magaranaysaa fawaaxishka faafiya, dadka diinta Islaamka taageersanna. Haddaba u fiirsada hadalkaygaas, dadka diinta Islaamka taageersanna in la ihaanaysto oo la dulleysto oo inta isagoo Soomaal la qabto sidii neef xoolaa gaari dabada loo geliyo oo la yidhahdo waa la xidhay, waa la xidhay oo qura ma soconayso. Waxaas waa dulmi weyn in diintii Islaamka dadkii difaacayna ihaano lagu sameeyo oo iyagoo Soomaal la dulleysto oo magaranaysaa gaari la iskaga rito oo la iska xidho, dadkii kalena sacabka loo tumo, la yidhahdo heblaayo waxaasay ka hadli kartaa, heblaayada kale, hebelkaa kale waxaasuu ka hadli karaa, iskuulkaasi waa iskuul fiican. Waxaynu leenahay waa inaynu idhahnaa no, ma soconayso. Ninkaas markan waa markii ugu dambeysay wey, waa markii ugu dambeysay ee intaas uu xidhan yaho qura la xidhi doono. Farahana laga soo qaadi doonaa, xoog baana laga soo qaadaya, xoog. Bal adigu xiniyaha aad ku haysan karta ninkaas haddaad nin tahay, bal ha gaadho 24-ka saacadood soo socota, ha gaadho. Ma dheerana hadday kuu suurto gasho ninkaa kaxaysaba, adigaa iskaleba. Haddaad sanad walba xidhaysa ninkan, sanad walba. Waxaana leeyahay maanta ninkaasi waa in Soomaali oo dhan u hiilisaa. Anigu melihi free ha loogu hiiliyo, free waan garan kar dadka qaar free way soo qori karaan, dhib ma laha, free waa soo qori kartaan. Oo free micnaheedu waxa weeye ha la sii daayo, ceeb maha. Free haddaad soo qorto micnaheeda yacni waa taageersan tahay in la sii daayo ninkaasoo faraha dulmiga ku xidhanya, waa sax. Kelimada free waa sax, ha la sii daayo waa sax. Laakiin dadka jooga magaalada Burco waxaan u sheegaya, magarasa gobolka ragga jooga, ninkaas waa in xorriyaddiisa si deg dega lagu soo celiyaa. Baryana maaha. Weliba marka la soo daayana wuu wadayaa malmalka, waa la shidaya, waa la shidaya malmalka, waxaa unsigaa la shidaya, wax walba la shidaya. Sidaasaanay ku soconaysaa ilaa uu maamulkan Muuse waxa u harsan maanta marka laga reebo wax ka yar ma 400 oo cisho meelahaas u harsan, 400 oo cisho haddaanay ka yareenba, 400 oo cisho ayaa Muuse ka u harsan. Maamulkan takaakulay waa tegaya, waa lasii takhaantukunaya, maamulkan waa tegaya. Marka uu tago waxa weeye dowlad caadiya oo islaami iyo magaranaysa diinta dhaqanka Islaamka kor u qaada, waxaana la dagaalanta buufisa ayaa imanaysa meesha. Looma baahna xukuumad waxaan promote garaynaysa oo madaxweynihii dhammaaye meesha uu leeyahay meeshu wanaag bay leedahay, wanaag, sumcad bay leedahay, karaamay leedahay, dalkay faa'iido u leedahay. Jonathan la yidhahdo, Jonathan buu ku leeyahay, Jonathan la yidhahdo ayaa dalka faa'iido u leh. Jonathan muxuu yahay? Waa gaal xunoo balag loo magaranaysa istaaga ku kaajowe. Faa'iiduu waddanka u leeyahay waxa weeye waa nin wanaagsan oo waddanka magaranaysa waa lagu baraaray buu leeyahay. Dadkii diinta faafinayana faa'iido ma laha. Micnaheedu waa saas weyn, caks Markuu leeyahay Jonathan uu mahad celinayo, uu magaranaysaay naagta la dhahdo, maxay magaceedu, Gabriel naagta la dhahdo uu mahad celinayo. Micnaheedu waxa weye kuwaas ay waddanka sharaf kale, dadkaa kale diinta faafinayaana waa dad dulliyiina oo faa'iido dalka uma laha. Oo waa kii lahaaba de Muuse madaxay ka waalayin bu, madaxay ka waalayin. Isagu wixii diinta taageera waa madaxay ka waalayin, wixii dhaqan xumadaa la imaadana ee lacagtiisa uu markuu arkayo waa dad wanaagsan oo dalka sharaf iyo karaamadu leh. Jaamacaday soo bixiyey, dhiiggu isku karanay, ma arkaysa? Dhiiggu isku karanay. Waa kan de muuqaalkiisa, muuqaalkiisa waa kan. Aan istuso hal mar, aan istuso siduu u hadlayo. Ilaahay ku qabay meeshan 400 oo cishaa ku hadhay, waad ka tegaysaa meesha. Dhaqan xumada waa taas, waa taas, waa taas. Naagtu waa taa ciwaankeeda Gabriel, waa taas Gabriel. Dadkii o dhan baa ku darsaday. Waa taas, waa naagtaas inoo soo xidhatay diraca Soomaaliga, dirac Soomaaliga soo xidhatay. Hablihii carab soo saarid bay baraysaa, carabka in lasoo saaro ayay hablihii baraysaa. Waad arkaysaa dhaqan xumada noocaasa. Qofka ka hadla in la yahanaysto, la dulaysto, ka waxaa wadana la taageero, waa halkay diinta kaga taalla. Iisoo sheega aniga. Waa taas ay ku dhex jirtaa, ma arkaysaa? Waxaasaa ka socda meesha, wanaag baa ka socda kalaa wanaag. Waxaanu toba muu arag malaa, uu arkay, waxaan u arkay waa bereeraya. Okay, waa kan uu isxiijinaya, waa kaas.
Iskuulkan.
Iskuulkan haye, inantaadaa le, inantaadaa le, inantaada iskuulka, inanta Hodan dhe, iskuulka Hodan dhe.
Ama aan fahamsanayn ama wax u dhiman yihiin.
Ha. Ha, kilibkaas kusoo geeyeen.
Aan darsin waxa ka socda ama u cadowa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar.
Waa reedha, wallaahi billahi, warni waad saabay dhawaat intaasa kusoo goynay. Waxaan ku qosla taqaanaa islaamka u cadow kule, islaamka u cadow. War Jonathan iyo Gabriel iyo naagtan sheekhada ah iyo waxaan is wataa islaamka u cadowga, kuwaasaa cadow, cadowullah kuwaas ah. Waxaad kala garan lahayd dadkii cadowga u ahaa islaamka iyo dadkii nasteexa u ahaa ee diinta badbaadinaya baad kala garan lahayd. Bal ninkaa weyn wuxuu ku hadlaya dhegeysta. Waa 90, waa 90, 90-kii buu galay. Haddana wuxuu ku leeyahy, wuxuu kala garan layahay cadow iyo magaraysaa nasteexiisuu kala garan laya. Dhegeysta, dhegeysta.
Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso.
Haye. Haye, waa tagtay.
Shaqaynaya.
Waa gartay.
Anigoo keligeeya ciidana socon oo gaara yar wata si aan u ogaado waxa ka socda.
Haye. Bal ninkaa dhegeysta.
Soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeenu u baahan yahay.
Qaranku muxuu baahan?
U baahan yahay. Marka yeelaya ninka dacaadeynaya.
Waxaa sacabka tumaya, ma garanaysaa? Waxaa sacabka tumaya islaantii Gabriel ee shaydaamadda ahayd iyo magaranaysaa wixii dee magaranaysaa halaysnaayo dhan baa meesha fadhiya. Soo ma arkaysaan sawirka xagga hore, videoga xagga hore soo fadhiyaan? Iyadaa sacabka ugu horreysiisay, iyadaa sacabka isu tumaysa, waayo xumaantii waday baa lagu taageeray. Gabriel xumaantii waday ee booshaaqaysay iyo hablahay diinta ka saaraysaa lagu taageeray, sacabkay isu tuntay. Waxaan maqli jiray mahubsata arooskeeda ka mushxarada. Wallahi aad baan ku qoslay. Dhegeysta, kamarada lagu soo dhaweeyey, dhegeysta.
Meeshii wax laga soo kordhinayaba islaamka waa la xumanaya, islaamka waa la baabiinaya. Telefoonka ku hadlayo
Ninkan malaa maskaxaan ma fuuyo malaa.
Gelayo iyo Facebook wax kaga hadlayo, ma islaam baa sameeyey? Muxuu maraya? Waa wax gaalada mu iska daayay. Yaan loogu soo gabanin diinta islaamka.
Muuse intaasaan kusoo gabagabeynaya. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, hal kelmad baan leeyahay, khalaas waa ka baxaya. Muusow, horta nin badowaa tahay, ma garanaysaa? Reerminimo badan iyo badownimo badan baa laguga xantaa. Facebooka waxa aad leedahay, Facebook uu soo gelayo, horta anigu live baan soo galaa, Facebook soo gelayo, WhatsAppka gaalaa iskale baa tiri. Facebooka lacagteydaan ku joogaa, lacagteydaan ku joogaa, ma garatay Muusow? Facebooka lacagteydaan ku bixiya, Facebookuna isagaa aniga i baahan, anigu isaga uma baahni. Wuu maqlaya ninkii Facebooka lahaa, Facebooku isagaa i baahan. Sida ciyaalka waxaad leedahay Facebooka ma iska daysaan, WhatsAppka ma iska daysaan, hadday ma garanaysaa gaala diidaysaan. War Facebooka dee dhaqaalo nagu qaba, annagaa biilina Facebook, annagaa biilina. Haddii ma garanaysaa Facebook balkaas idhaahdo uma baahni dadka islaamka, ma odhan kara? Ma odhan karo. Maalin qura post ku saabsan islaam iyo Christian, xataa diin ma taageero, waayo lacagtiisu yaqaana. Marka Facebooka waxa weeye diini kama jirto, diintiisu waa lacag weeyaan. Ninka lacag siiyo yaqaanaa. Markaa ha ku meereysanin sidii carruurta aniga ay odhanin Facebooka gelaysaan iyo WhatsAppka iyo waxaasoo dhan way kacayaan haddii la geli waayo.
Haddaan meeshan ka hadli waayo iminka oon iska xidho Facebookan, maqaaxidan haddaan xidho, ninka busaaradsanaya sankiisa qolfaha ka guranaya waa magarasaya, waa sakarkaa, waa ninkaas kale. Facebooka lacagteedaan ku joogaa, laynama odhan gaal baa leh oo gaalnimo kama hadli kartid. Waan ka hadlayaa, waxaan doonaan ka hadlayaa, xor baan ahay, lacag buu igu qaataa. Waa nin guriga kaga jiro kale kiraa. Guriga markaad kira kaga jirto, ninku ma ka odhan karaa, magaraysaa, gurigaaga cuntadaa ku cunayn, waxaa ku samayn, kuma odhan karo. Marka oday weyn waxaa tahay, khaatumadii seegay baa tahay, kusoo noqo khaatumada, kusoo noqo. Inantaaduna iskuul ay dhisatay oo magaraysa lacag ku qabto, lacagtaas waa xaaraan weyn, xaaraan weeyaan. Carruurtaada ka qabo xaaraanta. Culammadii baa ka hadashay, dadkii o dhan baa ka hadlay, Sheekh Dir baa ka hadlay. Maxaad sugaysaa marka? War intaasaan kusoo gebageynayaa. Coldo waxaan leeyahay, xoog baa lagu soo daynaya, xoog, xoog baa lagu soo daynayaa, waana la soo daynayaa. Markana malmalku waa shaqaynaya, marka malmalku waa shaqaynaya, believe me or not. Marka iyada ah malmalkaa shaqaynaya, xoog baa lagu soo daynayaa, baryo uma baahna. Burcana annagaa maamulna oo maayirka ah, Burco annagaa maayirka ah, dhammaan meel walba annagaa maayirka ah, Hargeysa annagaa maamulna, Ceerigaabo annagaa maamulna. Waa saas. Aad baan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin saa ii dhegeysanayseen. Wasalaamu calaykum. Waxa weeye cashuuradii bay ku jirnaa de maanta waan soomanayn. Marka Ilaahay naga aqbalo wixii aan nidha. Hadduu khayr yahay fa min Allah, wixii qalada fa min nafsi wa shaydaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Waa inoo caawa insha Allah. Baytri low baanay, baytri low baanay.